Wafdigii wasiirada ahaa ee nabadeynta u joogay degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaaga ayaa maanta soo gabagabeeyey howlihii nabadeyn ay ka wadeen deegaanadaasi degmadaasi Ceel Afweyn ee deegaanka Fadhigaab ee gobolkaasi Sanaaga. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay gabagabada munaasabadaasi gabagabada nabadda waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolkaasi Sanaaga, mas-uuliyiin, waxgarad, saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka ee gobolkaasi Sanaag. Ugu horreyn waxaa munaasabadda gabagabada nabadeyntani halkaasi ka hadlay maamulka gobolkaasi Sanaaga, mas-uuliyiin kale oo tiro badan.
Ree Ceel Afweyne hortaydan fadhiya ama ree Garadag, waxaan leeyahay nabadda aynu ka shaqayno. Nabaddaa la qaatay ee aad qaadateen ha noqoto mid joogto ah. Maalin walba laynoo soo gurman maayo oo gurmad meel kale inooga yimaadaayey waxba ina heshiisiin maayo. Labadiinnaa wada joogunbaa heshiin kara.
Qabuulkii Rabbi in inaga xanibnaa wakhti dheerna iminkaan waa soconaysa arrintu, khasaare badanna waa ku jiraa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maanta inuu qabuulkii ka
Dadka kale waa dad iswada ah oo iswada dhalay oo iswada mid ah oo isku deegaanah, kulli waa is wada afgaranayaan markay is hor fadhiistaan. Mashaakilku waxa weeye markii reernaalka istaago, reernaalka istaago, taasaa dhibaatada ugu weyn ay noqonaysa.
Waxaan idinka codsanaynaa oo aan ka digaynaa maanta mee maaqaan wacan bay inoo maraysaa. Aan wada shaqayno, sharcigu ha shaqeeyo, waxa seexdeen ha shaqeeyo, heshiisku ha fulo, nabadda ha la.
Wasiiradu tobannaan goor bay soo noqdeen. Erga guurtada Somaliland baa timi, culimaadudiinkii Somaliland oo dhan baa yimi, cuqaashii oo dhan baa timi, salaadiinta oo dhan baa timi. Ka soo rayn ma laha. Caqli miyaan idinku jirin dee? Alaysa minkum rajulun rashiid, aayad Qur'aan ahayd. War miyaan qof sharaf leedinku jirin?
Kunba haddaanu nahay beesha Jibriil Xasan, siday u xukumeen ayaanu u qaadannay.
Waxaan taageeraya aniguna oo aan weliba aan ka ahay dhinac beelaha qaar maqan yahay aan ka ahay, waxaanu raalli ku nahay, waxaan yacniga aad iyo aada ugu beheldoobaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa maqanna noo soo ururiyo. Intaa dabadeed nabadda halkaa lagu xidhay waanu saboodsannahay.
Aan dib isugu noqonno oo dadnimadeennii iyo islaamnimadeennii iyo xigtadii aynu ahayn iyo dadku dhaqankii uu lahaan jiray intaynu dib ugu noqonno. Waynu is ognahadow, wax badanna waa la qabtay, waxna weli waa dhiman yihiin. War wixii dhimanaan islaamnimo iyo dadnimo isugu nimaadno.
Nabadda anagu dee kulley dee raggii horuu nabadda u soo asaasay baanu nahay bilaabay, maantana waa diyaar baanu nahay inaanu ka shaqayno.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha gaarka ah madaxweynaha Somaliland Cali iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay nabaddu.
Wixii haddii maalin la yidhaahdo laba qof baa meel isku juqjuqay, waa ka naxnaa waxna sunnadiina waxyeelay.
Halkan hawleenu ku soo gebagabaynay. Bini aadamku ma wada qanaco. Haddii cidi wax tabato, waxaan idiin soo jeedinaynaa ninka walaalkiinahee wax tawda reer Ceelaf Weynow inaydaan ka hadhin, inaydaan odhan isagaa iska tagoo cadhooday, inaa intiina kale isugu tagtaan, sidaa ugu caqli celin lahaydeen, sidaa u eegi lahaydeen waxa uu ka diday, sidaa muxuu ahay u ohobayn lahaydeen, sidaa u soo dhoweyn lahaydeen, u tusi lahaydeen inaad tol idinku u tihiin.
Dhinacyada arrintaasi ay khusaysay ee Fadhigaab, labada qolaba waxaana ay soo gudbiyeen liis odayaal ah, waayeel ah, cuqaal leh, waayeel iyo waxgaradii guurti kaleba ay ku jirto, oo qolo waliba ay ballan qaaday arrintaa nabadda inay halkaa ka fulinayso. Maanta waxaynu isugu nimi gunaanadka ballantiisii iyo dardaarankiisii inay cid waliba ay nabadda arrintan ay mas-uuliyadna qaaday, fulinteeduna ay iyagu leeyihiin.
Kaasi wasiiradii nabadeynta u joogay degmadaasi Ceel Afweyn ay ururka Nabadoon ay ku wareejiyeen Ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay ku maamuseen wafdigaasi wasiirada. Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV.